Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Jimca mubaarak, jimca mubaarak, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, bartayda Facebook, TikTok, X iyo bartaan ku leenahay YouTube channelka ee Galbeed TV. Hal qodob baan maanta rabaa inaan dadka reer Awdal u xaqiijiyo ay fahmaan. Waxaad ogeydeen ama ogtihiin maanta in dagaala kasoo cusboonaadeen agagaarka degmada Lughaya. Dagaalkaasi waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Sidii caadada ahaydna waxaa loo kala qaadayaa meydka iyo dhaawaca loo kala qaadayaa dadka halkaa ku nool. Taasina waa ta keentay dadka halkaa ku nool inay fahmi waayaan cidda dhibaatada wadda meeshay ka timiday. Waxaan hore uga hadalnay oonu sheegay inaan arrinta dagaalka meesha ka socda, dhibaatada meesha ka taagan, inaan lagala xaali karin walaa Jabuuti, walaa Eeshica, walaa Dirdhaba, walaa Muqdisho, walaa Hargeysa. Meesha ay nabaddu taallo waa la yaqaanaa, laakiin ninka raba inuu nabadda barbar maro oo wax kale ka sheekeeyo waa tan oo kale wey. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaarayo. Waxaan leeyahay dadka dhulka ku noolay ha gartaan aayahooga. Hadday garan waayaanna waxaa ka dhaca ciddaa kaasa ka mas-uul noqon doonta. Waxaan rabaa inaad ila daawataan suldaanka guud ee beelaha Direed, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, oo arrintan ka hadlaya. Kabacdina waan sii falanqeyn doonaa haddii Allah wadalo. Ila dhegeysta horta Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oon rabo inaad maxaanku dadku ay ila dhegeystaan baan rabaa. Kabacdina waan sii faalayn doonaa.
Now difaaca baan nahay, sidaan u ballan qaadnay baanu nahay, waan ku dhammaystiri doonaa haddii la difaaca. Maalina maalin lagu dari maayo ilaa ay timaaddo ciddii baaqda ay baaqdo. Wax dhulka iniga oolaya iyo wax dib loo dhigayaa midna ma jirto. Keliya waxay naga madnuuca wixii ummadda islaamkana ka madnuuc ahaan jiray, innagana reer ahaan inaga madnuuc ahaan jiray. Jid la joogsado, safar la laayo, waxay gaar u lahaan jireen uuma innaga inaga madnuuca, waa inaga madnuuc. Maxbuus la qabtaa waa inaga madnuuc, reer la gala waa inaga madnuuc, maxaasiyo dumar laaya waa inaga madnuuc, dad ina dhex mariyo la taabto waa inaga madnuuc. Ninkii lahaa ha loo daayo, nin baa lahaaye, ninkii lahaa ha loo daayo. Maxaan kusoo gunaadayaa? Dhulkeenna iyo ansaarteenna sidaan horeba inoogu sheegnay, sidaad u go'aansateen, halkii bay taagan tahay. Wixii la qabtay waa la qabtay, wixii la qabyaana waad dhammaystiri doontaan haddii la yidhahdo. Now difaaca baan nahay, sidaan u ballan qaadnay baanu nahay, waan ku dhammaystiri doonaa haddii la yidhahdo difaaca. Maalina maalin lagu dari maayo ilaa ay timaaddo ciddii baaqda ay baaqdo. Wax dhulka iniga oolaya iyo wax dib loo dhigayaa midna ma jirto. Keliya waxay naga madnuuca wixii ummadda islaamkana ka madnuuc ahaan jiray.
Waxaan u malaynayaa inaad fahanteen baan u malaynayaa. Waad fahanteen hadalka suldaanka. Suldaanku wuxuu yidhi cid aan duulimaad ku nahay ma jirto, laakiin deegaanka iyaga asaarteeda waan difaacaynaa. Simple, waa intaa wey. Ninka raba inuu nabad la yimaadana nabadda golaheeda iyo meesheeda ha u yimaado, waa intaas wey. Marka waxaan leenahay odayga ka hor yimaada hadalkaasi daba mara, wax kale la yimaada, suldaanka wax kale la yimaada aan intaa ahayn, sheekha intaa waxaan ahayn la yimaada, cidda kale siyaasiga intaa waxaan ahayn la yimaada, iyo waxa Hargeysa lagu karinaad ogtihiin, cidda la timaada waxaan leenahay waa in birta laga aslo. Intaasaan caawo soo galay ummaddu inay ogaato hadalkaasi inuu yahay biyo kama dhibcaan. Ninka nabad doonaya nabaddu meeshay taallo waa yaqaanaa. Hargeysa nabadi ma taallo, nabadda Hargeysa kama shaqaynayso. Hargeysa waxaa ka shaqaynaysaa ummadda dadka halkaa ku noolay inay dagaal iyo colaad dantooda ku jirta, danta Hargeysaha ku jirta. Maradan yaray samaysteen baa yaa meesha ka baxasa haddii la yidhahdo Ciise iyo Gadabuursi baa heshiis noqday. Allah naxariista xildhibaan Aareeya sheegay, wuxuu yidhi hadday laba beel, haddii Ciise iyo Gadabuursi baa heshiis noqdaan, beel baa meesha ka baxasa buu yidhi. Waa tii baa taalla maanta, exactly tii baa taalla. Marka waxaa la rabaa in dadkaasi ayna nabad ku wada noolaan, meydka loo kala qaado, cashuurta laga qaato, systemkaa lagu maamulo ayaa la rabaa. Taasina waxay dani ugu jirtaa Hargeysa, reer Awdanla dani uguma jirto, cidda soo duuloysaan dani uguma jirto, period. Ummadda ayaan been loog sheegin. Dhul media laguma qabsado.
Been dhul laguma yeelan karo. Cidda degan iyo cidda la heran waa la yaqaanaa. Yaan la isku soo xadgudbin baan leeyahay anigu. Cidda nabad doonaysa, nabad ciddiidan ma jirto. Ummaddu nabad bay u taagan tahay, nabad bay mataqaanaa kusoo caanamaashay. Nabad haddii la waayana waxba ma shaqaynayaan. Marka ummaddu waa inay aayaheeda garato. Dadka deegaanka ku nooli nololba kuma noola, nolol ay ku nool yihiin ma jirto. Hadday Jabuuti meesha leedahay sheeganayso, waa inay wax ka qaba, war wax ka qabatay ahayd oo ay ummaddan dariiqeeyo wax u samayso. Wax alla wax loo sameeyey ma jirto, waad ogtihiin. Marka ummadda waxaan leeyahay dantiina garta, yaan mid kale nin kala qaadin. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Cumar Ismaaciil Maxamed oo idin leh iyo bahda Galbeed TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaanaan lah.